Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih waman tabicahum biixsaani ila ywm addiin, ama bacd. Ixfad illaaha yaxfadka, waxay macnaheed Ilaahay ilaali, Ilahay waa ku ilaalinaya. Sidee baa Ilahay loo ilaalinaya? In la ilaaliyo awaamirta iyo xuduudda Ilaahay, Ilaahayna uu ku ilaalinayo. Ilaalinta Ilaahay oo addoonkiisa ilaalinayo waxaanu tilmaannay inay laba nooc tahay. Laba siyaabood baa Ilaahay u ilaaliyaa addoonkiisa, Ilaahay xuquuqdiisa ilaaliyey. Iisoo gudbiya. Midi waa ilaalin guud, midna waa ilaalin khaasa. Baabulmaciyaad ula kacday meel kale aad. Ninkii faa'iidooyinkaa diiwaangeliye kitaabka ku dul qorto si fudud buu u jawaabaya, laakiin ninkii xilligaa aan sharxaya anigoon soo eegayay kitaabkoon sugayay ee lahaa anigu matnigaan kuu fadhiya, matnigaan kugu sugaya, ninkaasi hadda waxaa laga yaabaa inaanu ka jawaabin. Waxaa la nin baa dhegaysanayey kitaab sanad leh oo wadaadku leeyahay xadathana qaala xadathana qaala xadathana, magacyadiisa waxba ka fahmi waayey buu waxaan kuu fadhiyaa carabta haddaad kusoo dhammaato matnigaan kuu fadhiya qaala nabiyu sala allahu alay wasalam aan kugu sugayay. Marka xilligaan wax sharxayo ninka isoo eegaya oo ee waxba aan diiwaangelinayn ee anigu kitaabkaan kuu sugaya, markaan kitaabka eegto wax badan baa dhaafaya. Haye, dhawaashahaynu qaadan. Ha, waxa weeye labaynu usoo qaybinay in Ilaahay adduunyadiisa uu ilaaliyo. Soo maynaan soo sheegin ninkii dhintay xitaa ubadkiisa in la ilaalinayo, wa kaana abuuhumaa saalixan, yacni agoonkii waxa loo ilaaliyey xoolihiisa, waxaana loogu ilaaliyey aabbihii baa wanaagsanaa, aabbihii baa wanaagsanaa. Yacni adduunyada Ilaahay addoonkii inuu ku ilaaliyo, ubadkiisa ilaaliyo, isaga ilaaliyo, xoolihiisa u ilaaliyo, wamaa ilaa dalik. Ilaalin adduunya waa timaada. Haddii ay dhibaata ku timaado taas waa imtixaan Ilaahay u imtixaanayo. Ta labaadna waxay tahay diintiisa in la ilaaliyo, oo waxa weeye samcahu aladii yasmacu bihi, iyo qofka hadduu cibaadaysto xubnihiisa inuu Ilaahay waafajinayo inuu cibaadooyin u adeegsado oo Ilaahay uu ilaaliyo. Ayib, xadiidka 20aad baynu maanta ka qaadi doonaa insha allahu tacaala. Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala waxa uu can Abi Mascuudin, saxaabiga Abi Mascuud la yidhaahdo waxaa laga wariyey Cuqbata ibni Caamirin, Cuqbata bni Camrin, magaciisana la yidhaahdo Cuqba ibni Camrin Alansaariyu, waxa weeye Alansaariyi, qabiilka Ansaar la yidhaahdana loo nisbeeyey, Albadriyi, meesha Beder la yidhaahdana loo nisbeeyey, radia allahu canhu, Ilaahay ka raali noqdo. Saxaabigani waa saxaabi jaliila, saxiixaynkana axaadiis buu ku leeyahay dhowra. Culimaduna waxay isku khilaafsan yihiin in waxa weeye Ansaar uu yahay, hadalkama taagna, laakiin Beder nisbada loo nisbaynayo ma dagaalkiibuu ka qayb galay miya, oo albadriyu waxaa laga wadaa dagaalkii Beder buu ka qayb galay, sidaa culimaa tidhi. Culimo kalena waxay yidhaahdeen maye, waxaa Beder loogu nisbaynayaa meesha Beder la yidhaahdo ayuu degay, laakiin dagaalka kama qayb gelin. Walidaalika caan wuxuu ku ahaa Beder in loo nisbeeyo, Beder in loo nisbeeyo ayuu caan ku ahaa. Walidalik bacd almuxadisiin waxay u tusaaleeyaan nisbooyinka dadka loo nisbaynayo ee waxa weeye khilaafu daahirka ah, yacni sida ka muuqanaysa khilaafka.
Waayo saxaabada haddii la yidhaahdo albadriyu, sida qaalibkaa waxaa looga jeedaa ghaswatu Beder buu ka qayb galay. Macnaha soo degdegaya waa macnaha noocaas. Ninkan waxay ka dhigeen inuu taa khilaafsan yahay, oo waxay leeyihiin culimadaas ghaswatu Beder kama qayb gelin, laakiin meesha ayuu degay. Walidaalik waa nisabta ama nisbooyinka khilaafsan sida soo degdegaysa, sida ninka Khaalid Alxadaa la yidhaahdo ee muxadisiinta ka mida, Khaalid ibnu Mihraan Alxadaa baa la yidhaahdaa. Alxadaa waa kabatole, laqabkaasu caan ku ah. Waxay leeyihiin xadaa ma ahayn, laakiin kabatolayaasha ayuu la fadhiisan jiro oo saaxiib la aha, laakiin kabatole ma aha. Kutubta xadiiska waa kugu soo baxaysa iyadoo la leeyahay Khaalid Alxadaa, laakiin kabatole ma ahayn. Culimadu waxay leeyihiin waa la fadhiisanay. Qolo kale waxay leeyihiin iyadoo kabihii ay ka go-een ama kaba cusub loo talayo ayuu u yimi kabatolihii, waxau ihi uxdu calaa hada alxadu, yacni qaabkaa iigu samee, kabta qaabkaa iigu tal. Dabeedna xadaa halkaasaa laga keenay. Lakiin waxa la isku waafaqsanya inaanu kabatolo ahayn, weligii kabama talin inta la og yahay. Haddana caan wuxuu ku ahaa alxadaa, kabatalihii. Idan saxaabigan wuxuu ka mid yahay bay yidhaahdeen dadka loo nisbeeyey wixii laga filayey waxaan ahayn. Waatuu lahaa naadimkii: wanasabu albadriya waalkhawsiya likownihi jaawara wاtaymiya, kadalika alxadaau liljilaasi wamiqsamu mawla bani Cabbaasi. Wanasabuu waa u nisbeeyeen albadriya, ninka Badri baa loo nisbeeyey, waa saxaabigan aynu hayno Cuqbat bni Camr. Beder baa loo nisbeeyey, laakiin dagaalka kama qayb gelin ee magaalada Beder la yidhaahda ayuu degay. Sidaas waa sida mashhuurka ah, laakiin sida bacd almuxadisiin ay taxqiijiyeen waxay yidhaahdeen ghaswatu Beder waa ka qayb galay. Taana waa la sugay oo bacd almuxadisiin baa sugay. Haddii uu ka qayb galayna waxay noqonaysaa nisbadani loo nisbaynayaa inay tahay sida ka soo degdegaysa oo ah Beder in loo nisbeeyo oo dagaalkeeda uu ka qayb galay ayay noqonaysaa. Musalaxa lagu gaari doonaa faahfaahinteeda insha allahu tacala, waa baab musalaxa ka mida. Qaala wuxuu yihi saxaabigaasi: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka Ilaahay waxaa uu yihi: ina mima adraka annaasu, dadku wixii ay ka soo gaadheen waxaa ka mid ah min kalaami nubuwati, nebinimada hadalladeeda waxa weeye waxa laga soo gaadhay waxaa ka mid ah aluulaa, hadalladii horreeyey, idaa lam tastaxi, haddii aadan xishoonayn, fasnac, samee, maa shi'ta, wixii aad doonto. Rawaahu Lbukhaari. Xadiidkana Imaam Albukhaari ayaa saxiixiisa kusoo warinaya. Xadiiskan wuxuu tilmaamaya, nabigu wuxuu leeyahy calayhi asalaatu wasalaam, hadalladii laga soo gaadhay nebiyadii tegey waxaa ka mid ah laga soo xigtay ee ambiyadii ay kala dhaxleen iyagana inaga soo gaadhay waxaa ka mid ah jumladan: idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta. Ina isim bay u baahanta. Mima adraka annaasu min kalaami nubuwati aluulaa waa khabaru ina wey. Isimkeedu waxa uu yahay idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta, oo biqasdi lafdiha, lafdigeeda loo qasdinayo. Ina idaa lam tastaxi fasnac maa shi'ta mima adraka annaasu bay ka mid tahay. Yacni hadalkaas wuxuu ka mid yahay waxyaabihii laga soo gaaray dadyowgii tagay. Idaa lam tastaxi, hadda kitaabku saasuu inoo dabdinayo, ma cid baa yaa iigu qoranta, yaa ma ku taallaa mise waa xaa keliya? Tastaxi adiga yaabaa ku taalla. Kutubtu waa kala duwan tahay, qaybina tastaxyi ayay leedahay, idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta. Kanaan haye iyo kutub kaloo waafaqsanna waa bilaaya, idaa lam tastaxi, labaduba waa sax. Haddii yahay ay la socoto wuxuu ka yimi ficilka istaxyaa la yidhahdo, istaxyaa yastaxyii oo laba ya oo laba ya yastaxyii waa luqo, waana luqada fasiixa wey.
Ina Allaha laa yastaxyii, waa laba ya soo maa, waa luqada fasiixa wey. Faqad istaxyaa min Allahi xaqa alxayaa. Haddii sidaa aynu ku soconno, ficilkii mudaaric ee laba ya ugu dambaysay ee lamtii jaazimada ahayd la geliyey, ficilka mudaaric ee muctalka ah ee ya ugu dambayso waxaa lagu jasmiyaa maxay ahayd? Ajrumiyaha kusoo qaadatay xadfu xarfi alcila wahuwa alyaa, somaa halkan yaadaa la xadfay. Haddii laba ya ay ahayd mid la xadfay, soo midi soo harinayso. Idan idaa lam tastaxyi fasnac maa shit, luqadaasay ku dhisanta, yacni ficilkii istaxyaa ahaa, istaxyaa yastaxyii in laga keenay, lam baa gashay, lam yastaxyii ayuu ahaa, lamta ayaa mid goosanaysa, lam yastaxyi saasay ku soo baxay. Waa kutubta ya-da sugaysa wey, luqada fasiixa ayay ku socdaan. Idaa lam tastaxyi fasnac maa shit. Qolada kitaabkayguna uu ka mid yahay ee bilaa ya-da ah waxay ku dhisan tahay luqada ah istaxaa yastaxii, istaxaa yastaxii. Waa imse ya? Waa hal ya wey. Istaxaa yastaxi, haddii lam la geliyo waxay noqonaysaa lam yastaxi, lam yastaxi. Labada luqaba waa laba luqo oo jira, laakiin sida mashhuurka ama caanka ah waxa uu yahay laba ya in la sugo oo istaxyaa la yidhaahdo, yastaxyii, kadibna mid loo geeyo, haddii la jasmiyo in labada mid loo geeyo, macnahana waxba isbedeli maayo. Idaa lam tastaxyi, haddii aadan xishoon, fasnac samee maa shita wixii aad doonto. Ama idaa lam tastaxi, haddii aadan xishoon, fasnac maa shita waxaad doonto samee. Xadiidkan macnihiisa sida ka muuqata waa mushkil. Xadiisku wuxuu tilmaamay haddii aadan xishoonayn wax allaala wixii aad doonto samee, oo bimacnaa waa laguu fasaxay ayaa xadiiska laga fahmaya. Culimmadu waxay yidhaahdeen laba macno ayay isugu khilaafeen xadiiska waxa lagu macnaynaya. Labada macne waxa ay tahay in laga soo qaado fasnac maa shi'ta macnaheeda loo sugo, oo ah in la isu fasaxayo ficil walba in la sameeyo. Fasnac maa shi'ta, haddaadan xishoonayn ficilka aad samaynayso fasax baa u tahay in sideeda loo dayo oo meesha fasax u yahay, oo waxa weeye amarka laga dhigo calaa daahirihi, macnihiisa loo daayo, oo isnac maa shi'ta sideeda loo daayo, iyo in la awilo oo fasnac maa shi'ta macnaha ah waxaa doonto samee ee fasaxa ah macno ka duwan lagu macneeyo la leexiyo. Waxaynu ku bilaabaynaa macnihii in la leexiyo. Fasnac maa shi'ta in waxa weeye lagu qaado macnaha ka soo degdegaya ah qofka in loo fasaxayo wax kasta inuu sameeyo haddii aanu xishoonayn. Waxaan leenahay laba macnaa ka soo baxaya amarkaa in la leexiyo. Midi waxa uu yahay in laga wado tahdiid iyo goodi in laga wado, oo la leeyahay haddii aadan xishoonayn wax allaala waxaad doonto samee, waa lagaala xisaabtamaya. Fasnac maa shi'ta calaa sabiili tahdiid, sida Ilaahay uu yidhi: icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir. Icmaluu sameeye, maa shi'tum waxaad doontaan, fasax ma ah, inahu bima tacmaluuna basiir baa ka dambaysa. Ilaahay waxaad samaynaysaan waa mid og oo taalacanay oo xogogaal u ah. Waa goodi soo maa? Waalidkii ilmihiisa hadduu ku yidhahdo waxaa doonto samee, waa kula socdaa ama waa ku dabagelaya, waxaa doonto samee, ma fasaxbaa mise waa goodi? Waa goodi wey. Culimada qaar waxay leeyihin goodi baa looga jeeda. Amarkana in goodi loo isticmaalo waxa weeye luqadana waa lagu isticmaalaa, nusuustana tusaale looga soo helaya. Waxaa ka mid ah icmaluu maa shi'tum inahu bima tacmaluuna basiir, iyo faman shaaa falyu'min waman shaaa Falyakfur, kii doonaa iimaan ha la yimaado, kii doonaana ha gaaloobo. Maaha gaalnimada in laysu fasaxayo. Inaa actadnaa lilaalimiina naaran baa ka dambaysa. Idan macnaha koowaad waxa uu yahay fasnac maa shi'ta in la yidhaahdo fasax laysu fasaxayo ma aha, laakiin waa maxay? Waa goodi qofka loo goodinayo o la leeyahay haddii aad xishoon weydo wax allaale waxaad doonto samee, waxa aad samaynayso waa lagaala xisaabtamay. Sida waa lagu macna. Macnaha labaad waxa uu yahay ee amarka sidiisa looga leexinayo in laga dhigo bimacna alkhabar, yacni amarkani hadda amar laysfasaxayo maahe waa khabar. Oo macnuhu waxa uu yahay idaa lam tastaxi, haddii aadan xishoonayn, sanacta maa shi'ta, wixii aad doontaad samaysaa. Xishoodka haddii aad ka tagto wax allaala wixii aad doonto ayaad samaysaa oo khabar laga wado. Taasina waa caddahay soo maa in amarka laga wado bimacna alkhabar, taasina waxa weeye waa la waji. Taasina tusaalayaal baa leedahay. Waxaa ka mid ah waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina 3 quruu. Khabar baa la sheegay, laakiin waxaa looga jeedaa waxaa la yidhi kuwii la furay waxay sugayaan muddada intaa la ciddadii tirsanaya. Khabar baa la sheegay, laakiin amar baa looga jeeda, ha sugtaan baa looga jeeda. Idan booskii amarka in khabar loo isticmaalo oo lafdiga khabar laga dhigo, cagsigiisana la isticmaalo oo lafdiga amar laga dhigo, macnaha looga jeedaana khabar uu yahay, way iska bannaan tahay, sida xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar. Nabigu waxa uu qofka been igu been abuur, falyatabawa ficil amar wey, ha ka diyaarsado booskiisa jahannama. Ma awood buu leeyahay inuu ku diyaarsado? Miyuu awoodaya boos inuu samaysto? Waxay leeyihin bimacna alkhabar baa laga wadaa, ay tabawa'a, maadaamuu been sheegay wuxuu waxa weeye diyaarsaday oo bimacnaa diyaar u ah booskii uu jahannamo ka geliyey. Tabawa'a maqcadahu min annaar. Idan macnahaasna culima ku macneeyo, waxay leeyihin idaa lam tastaxi, haddii aadan xishoon, sanacta maa shiita, waxaad doontaad samaysaa. Qowlka labaad wuxuu yahay qoladale sideeda ayaa loo daynaya, oo bimacnaa fasnac maa shiita waa fasax laleeyahay, wixii aad samaynaysa fasax baa u tahay. Qoladaasina waxay leeyihin macnuu wuxuu u dhacaya idaa lam tastaxi, ficilada aad samaynayso haddii aad ka xishoon weydo oo waxaasi wax laga xishoodo aanu ahayn, ilaahayna aan lagaga xishoonayn, dadkana aan lagaga xishoonayn, oo waxaasi wax wanaagsan uu yahay, samee wuxuu doona ha noqdo. Ficilkaa aad samaynayso ficil laga xishoodo, wixii xunba laga xishooda sooma, ficil laga xishoodo haddii aanu ahayn, yacni ficil wanaagsan uu yahay, samee waxaad doonto oo ah wixii aan laga xishoonayn. Waxaad doonto wax kasta ma ah, laakiin waa wixii aadan ka xishoonayn. Macnahaasi waa cadiya sooma, wixii aadan ka xishoonayni waa wax wanaagsan. Dabcan waxaa laga hadlaya dadka abiiciga ee caadiga, waayo xadiis baa inoo iman doona Annawaas ibni Samcaan oo nabigu tilmaamayo alismu maa taradada fi nnafs waxaaka fi nnafs wa karihta an yatalica calayhi annaas. Dembi waxaa la yidhaahdaa waxa naftaada ku soo noqnoqda ee aad nacbaysato dadku inay kugu arkaan. Soo xishoodkii maa dembiga kaasaa la yidhaahdaa, waxa aad dhibsato dadku inay kugu arkaan. Dabcan waxaa laga hadlayaa qofka dabiiciga, laakiin qofka xishoodku ka tegey, xumaantiisu badatay, qofka noocaasa isagu qofka aynu ka hadlayno maaha, laakiin qofka dabiiciga caadiga ah ee muslimka ah ayaynu ka hadlayno. Idan qofka noocaas ahi wixii dembiya waa wax naftiisu ay dhibsanayso, mana jecla dadku inay ku arkaan. Ficilka aad samaynaysa haddii nooca aanu ahayn oo ficil aad ka xishoonaysa aanu ahayn, samee, fasax baa. Kuwaas waxay ka dhigeen fasnac maa shi'ta calaa daahirihi bay ka dhigeen, sidiisay u daayeen.
Saddexdaa macno ayay culimmadu ay ku macneeyeen xadiidka, laakiin macnaha ugu xooga badani waxa uu yahay in goodi lagu macneeyo. Idaa lam tastaxi, haddii aadan xishoonayn oo xishoodka aad ka tagto, wax allaala waxaad doonto samee, ilahay baa kaala xisaabtamaya. Xishoodkuna waa dabeecad aad iyo aad muhim u ah. Nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam xadiiska saxiixaynka ku sugan: alxayaau laa ya'tii ila bikhayr. Xishoodka waxaa la yidhahdaa wanaag waxaan ahayn ma keeno. Lafdi kale wuxuu ahaa xadiiskii Cimraan bni Xusayn: alxayaau kulluhu khayr. Xishoodka waxaa la yidhahdaa dhammaantii waa wax wanaagsan, xishoodka dhammaantii waa wanaagsan. Xadiid kale nabigu waxa uu ku tilmaamay xadiidkii Anas ee xasanka ahaa, nabigu wuxu uhi calayhi asalaatu wasalaam: ina likulli diinin khuluqa wa khuluqu lislaami alxayaa. Diin kasta oo diimaha ka mida dhaqan iyo dabeecad baa lagu yaqaanaa, diintayada islaamkana waxaa lagu yaqaanaa oo dhaqan u ah xishoodka. Waxa la yidhahda xishoodka waxa diinta islaamka dabeecada lagu yaqaano waa in la xishoodo. Xishoodku waa mansilo aada u weyn. Waalxayaau shucbatu min aliimaan, waa tii aynu soo dhaafnay qayb ka mida inuu waxa weeye iimaanka uu yahay xishoodku. Xishoodku aad iyo aad buu u fadli badan yahay, waxaana culimmadu ay ku macneeyeen xishoodku inuu yahay waa dabeecad qofka u diidaysa khuluqun yabcathu cala tarki alqabiixi wa yamnacu min altaqsiiri fi lxuquuq. Waa dabeecad qofka u diidaysa wixii xumaana inuu ku dhaqaaqo, xuquuqda lagu leeyahayna inuu ka gaabiyo ama diido. Wixii u diida ayaa waxaa la yidhaahdaa xishood baa la yidhahdaa. Sifada xishoodka la yidhaahdo ilaahayna waa ku sifaysan yihi, oo xishood ilaahay u qalma oo u cuntama ayuu ilaahay ku sifaysan yahi. Ilaahay wuu isku sifeeyey, waana magac ilaahay uu leeyahay. Ina allaha xayiyun kariimun yastaxyii min cabdihi idaa madda yadayhi an yaruddahumaa sifra. Ilaahay waa xay, yani magacyadiisa waxaa ka mida xishoode. Wuxuu ka xishoonayaa addoonkiisu hadduu qacmaha usoo taago ducaysto inuu qacmihiioo maran oo ducadii aan laga ajiibin inuu la noqdo laabto ayuu ilaahay ka xishoodaa. Laakiin qaabka uu u xishooday ilaahay unbaa og, qaabka inaguma ogin, laakiin sideeda ayaynu ugu sugayna. Xishoodku wuxuu ka mid yahay sifooyinka nabiga calayhi salaatu wasalaam, oo waxay xadiiskii saxiixaynka ku sugnaa min xadiidi Abi Saciid, waxa uu tilmaamaya saxaabada inay tilmaameen nabiga oo waxay yidhahdeen: kaana ashadda xayaa'an min alcadraa'i fii khidriha. Nebigu wuxuu ahaa mid ka xishood badan inanta la ilaaliyo ee aan weli la guursan ayaa waxa weeye nebigu uu ka xishood badnaa. Yacni gabadhu hadday inan tahay oo aan la guursan, gabadha la qabo waa ka xishood badanta. Nebigu gabdhahaasuu ka xishood badnaa, siduu nabigu u xishoodka badnaa calayhi salaatu wasalaam. Waa dabeecadii nabigu uu lahaayo, waana dabeecad dadka wan wanaagsan lagu yaqaano. Dabeecadda uu la yidhaahdo xishoodkuna waa laba qaybood. Mid waxa ay tahay mid ilaahay dadka uu ku dabeeceeyey, oo dadka qaar baa waxay isaga dhasheen inay xishoodaan, xishood badnaanta lagu yaqaanaa, waa dabeecad wanaagsan. Dadka qaarna way kasbadaan, oo wuxuu ku kasbanayaa wanaagyada iyo saalixaadka iyo iimaanka inuu xoojiyo. Ta noocaasa ayaa waxaa ka dhalanaya qofku xumaantii loo diiday, ilaahay uu u diiday, ama dadka waxa weeye saameynaysa dhibka ku haysay inuu ka xishoodo. Yacni cilmi qofku inuu xasiliyo, iimaan inuu xasiliyo, ta noocaasna waxaa lagu kasbadaa xishood waxa weeye la kasbado, laakiin qofku aanu u dhalan. Waayo qofkii aan xishoodka u dhalani waa kasbanaya, u kasbanaya, wuxuu ku kasbanayaa iimaan, camal saalixa, duco uu ku ducaysto, dadaaluu dadaalo, ayuu waxaweye ku kasbanaya. Laakiin xishood nabigu calayhi salaatu wasalaam haddii uu tilmaamay dhammaantii inuu wanaagsan yahay, waxaan leenahay hadalkaasi waa sidiisa, laakiin culimmadu waxay tilmaameen meelo xishoodka aan looga baahnayn, meelahaanu xishoodku gelin. Meelaha waxaa ka mid a Cilmiga sharciga ah wixii diintaada ku saabsanee jahli aad kaga sugan tahay inaad kala xishoodo ciddii kugu dhaantay inaad weydiiso, ka noocaasi xishood loo baahan yahay. Haddii xishood lagu sheego xishood loo baahan yahay ma ah, ama xishoodba maba ah, waa wax khaldan wey, ama xishoodba maba ah. Walidaalika culimadu markay talabulcilmiga ka hadlayaan way sheegaan inaan cilmiga laga xishoon. Masalada kugu taagan inaad culimada weydiiso inaadan ka xisho, inaadan ka xisho. Haddii aad xishootana inaad qaabab kale u isticmaasho. Caliy bn Abi Taalib radia allahu tacaala canhu, xadiiskii saxiixaynka ku sugnaa, waa kii lahaa: kuntu rajulan madaa, waxaan ahay nin biyaha madiga la yidhaahdo, waa qofka marka shahwadiisu kacdo biyo waxa weeye khafiif oo aan badnayn qofka inay ka yimaadaan, biyaha noocaasa ayaa igu badnaado. Fastaxyaytu an as'ala anabiya sala allahu calayh wasalam, waxaan ka xishooday nabiga inaan weydiiyo limakaani ibnatihi, waayo sodog buu yahay, inantiisa ayaan qabay. Yacni inuu yidhaahdo madi badan baa iga timaada, nabiga waa kala xishooday, inantiisii buu qabay, laakiin masaasuu ku aamusay. Faamartu lmiqdaada an yas'ala nabiya sala allahu calayh wasalam. Saxaabi kaluu adeegsaday oo yihi nabiga iisoo weydii. Haddaad xitaa xishooto oo wejigaagu ku siin waayo inaad shiikha weydiiso, cid kale u siima, ninkaa indhaadag adeegso oo waxa weeye isaga shiikha iisoo weydiiso. Waxa cilmiga lagaa lagama xisho. Walidalika culimadu way ka hadleen: walaa yacuuqanka alxayaa can talabi waalkibru wabdul maa tufaadu waqtubi. Xishood yaanu kaa wiiqin cilmiga, yaanu kaa wiiqin. Culimaduna waxay yidhaahdeen: man Raqa wajhuhu Raqa cilmu. Ninka wejigiisu dabco ee xishooda haddii cilmiga loo fadhiyo, cilmigiisuna waa dabca. Masaa'il baa ku laaqmayso isku taagaysa, masaa-ishii buu macallinka aanu weydiinay uu kala xishoonay, muddo dambe ayuu dhigayaa, masaa-ishiiyo ku taagan baa laga yaabaa inuu sheikh noqdo, cilmigiisu waa dabcay oo hadda si fiican wax u bayaanin maayo. Walidalik waxay ka mid tahay meelaha aan looga baahnayn xishoodka aan looga baahnayn. Caaisha radia allahu tacala canha waxay tidhi: nicma nisaau lansaar lam yakun yamnacuhuna alxayaau an yatafaqahna fi ddiin. Waxaa wanaagsanaaday dumarka ansaar la yidhaah, xishoodku uma diiday inay diintooda fahmaan. Waxayna sidaa ku keentay gabadhii nabiga u timi ee tiri: sidee baan uga maydhaa dhiigga caadada? Nabigu waa u tilmaamay, waxay jeclaysatay in loo sii faahfaahiyo, way ku soo celi. Nabigu waa ka xishooday, intiibuu ugu celi, mar saddexaad bay ku celisay, faahfaahin bay doonaysa. Gabadhuna xaaskii nabiga maa, waa ajnabi, maxramna uma ah. Nabigu waa ka xishooday inuu hoos ugu sii dhaadhaco oo waxa weye qaabka farjigeeda ay u maadaysa inuu u faahfaahiyo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa ka xishooday. Iyadoo xaaladdu halkaa ay taagan tahay ayaa Caaisha gabadhii soo dhufsatay, dabadeedna iyadii baa qolka la gasho u faahfaahisay. Kadibna sidaasay xadiiskan ku tidhi. Waxay tidhi kamay xishoonayn inay waxa weeye diinta ay fahmaan. Waxaa xishood xumo kamay ahayn, laakiin cibaadadii baa kaga xidhnay, salaadii baa kaga xidhnay, weysadii baa kaga xidhnay, meerashadii baa kaga xidhnay. Walidaalik cibaadadeeda ayay danaynaysa, cibaadadeeda ayay danaynaysa. Waxaa loo baahan yahay wixii masaa-isha diinta ku saabsan inaan waxa weeye laga xishoon. Xishoodka haddii la waayona waa halis wey. Haddii qofka xishood laga waayo wuxuu ku dhacaya waxyaaba badan buu ku dhacaya. Waa kii lahaa ninkii gabiyay: ida lam taksha caaqibata allayaali walam tastaxyi fasnac ma tashaau, falaa wallahi ma fi lcayshi khayrun wala dunya ida dahaba alxayaau, yaciishu almar'u ma staxyaa bikhayri wayabqa alcuudu ma baqiya allixaau. Haddii waxa weeye habeenada isbadbedelaya caaqibadooda haddii aadan ka baqay, xishoodna lagaa waayo, wax allaala waxaa doonta samey. Noloshu wax wanaaga ma laha qofka haddaan xishood laga helin. Qofka haddaan xishood laga helin noloshu wax wanaaga ma laha. Kii kalena waa kiilaha: idaa qalla maau lwajhi qalla xayaa'uhu, walaa khayra fii wajhin ida qalla maa'uhu, xayaa'uka faxfad calayka fainama yadullu cala ficli lkariimi xayaa'uhu. Ida qalla maau lwajhi, Yani xishoodku sidiisaba waxay yidhaahdaan waa biyaha wejiga oo bata wey. Biyaha wejigu haddii ay yaraadaan oo wejigii uu ingego oo uu qallalo, xishoodkiisa ayaa yaraanaya. Wejigii haddii biyihiisu qallalaan oo xishood laga waayo, wax khayra wejigaasi malaha. Xishoodkaaga ilaasho. Qofka wanaagsan waxaa lagu yaqaanaa xishoodkiisa ayaa lagu yaqaana. Xishoodka in lagu dadaalo aad iyo aad bay muhim u tahay. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: ina mima adraka annaas, dadku waxay ka soo gaadheen waxaa ka mida min kalaami nubuwa, nebinimada hadalladeedii aluulaa horeeyey, idaa lam tastaxi, haddii aadan xishoon, fasnac, samee, maa shi'ta, wixii aad doonto. Alxadiidu 21 can Abi Camrin, Abi Camar saxaabiga la yidhahdo waxaa laga wariyey. Wa qiila waxaa la yidhi Abi Camrata, kunyadiisa Abi Camrata ayaa la yidhahda, magaciisuna Sufyaan ibni Cabdillaah radia allahu canhu oo Thaqafi ahaa, Bani Thaqiif u dhashay. Saxaabigaasi waxa uu yihi: qultu, waxaan idhi, yaa rasuula Allah, rasuulkii Ilaahay, qul lii, waxaad igu tidhaahdaa, fi lislaami, islaamka dhexdiisa, qowlan qowl, yacni fii shaani lislaam, islaamka xaalkiisa adoo iga warramaya, qowlan qowl igu dheh, laa as'alu, aanan weydiinayn, canhu, qowlkaas, axadan axad, hayraka, aan adiga ahayn. Lafdi kalena wuxuu ahaa bacdaka, adiga kaa dambeeya. Qaala wuxuu yihi: qul, waxaad tidhaahdaa, aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, uma intaa dabadeed istaqim, toosnow oo diinta Ilahay ku toosnow. Xadiidkanina wuxuu tilmaamayaa saxaabiga la yidhahdo Sufyaan ibni Cabdillaahi Athaqafi wuxuu ihi: nabiga ayaa waxaan weydiiyey, nebi Allow waxaad ii sheegtaa, nebi Allow waxaad ii sheegtaa qowl waxa weeye diinta ku saabsan oo waxa weeye cid kale aanan u baahan doonin, yacni qowl jaamica oo dhammaystiran oo waxa weeye diinta aad iiga sheegayso oo aan qabsado ii sheeg buu nabiga weydiiyey calayhi salaatu wasalaam. Halkaa waxaynu ka fahmaynaa saxaabada nabiga ridwaan ullaahi calayhim ajmaciin, axaadiista kalena waynu ka faa'iidaysanayna, inay ku dadaalayeen inay nabiga weydiinayaan wixii dantoodu ay ku sugan tahay. As'iladooda haddii aad eegto, waxa ay weydiinayeen as'ilo waaweyn oo waxa weeye diintooda saamaynaya oo ay ku intifaacayaan bay weydiinayeen, laakiin may weydiinayn waxaasaa la sheegay iyo waxaasaa la yidhi iyo waxaasaa la soo naqliyey iyo waxyaabaha qofkaa khusayn oo aan dan u ahayn. Waxyaabaha noocaasa nabiga may weydiinayn calayhi salaatu wasalaam. Walidalik fiqi baa inoogu sugan qofku inuu caado ka dhigto inuu dadka ahlulcilmiga a weydiiyo wixii dantiisu ay ku sugan tahay. Taana waxaynu kusoo faahfaahinay xadiidkii tilmaamayey: inamaa ahlaka man kana qablakum kahratu masaa'ilihim waاkhtilaafuhum cala anbiyaa'ihim. Su-aalahana waxaynu soo sheegnay su-aalo dhan maaha, waa su-aalaha waxa weeye maslaxo ama manfaco qofka aanay ugu sugnayn. Walidalika nabigu xadiiskii Muslim ku sugnaa waa kii lahaa: ixris calaa maa yanfacuk wastacin billahi walaa tacjaz. Waxaad ku dadaashaa wixii ku anfacaya ku dadaal, wixii ku anfacaya ku dadaal oo danee, laakiin waxaan ku anfacayn ee dane aanay kugu sugnayn waxaa ha isku mashquulin. Dad waxaa weeye dalabatulcilmiga ayaa laga yaabaa maantaba inay kugu soo noqnoqonayaan oo ku weydiinaya ninka hebel la yidhahdo xukunkiisu muxuu yahay, ama kooxda heble la yidhaahdo xukunkeedu maxay tahay, ama hebel baa sidaa laga sheega maxaa lagu xukumay. Waxyaabaha noocaasoo laga yaaba cilmigiisu inaanu gaadhin buu isku mashquulinay, oo haddii xitaa xukunkeeda loo sheego waxa ay ku xidhmayso iyo waxa weye xukunkaasi uu ku xidhan yahay iyo manaadkiisa laga yaabo sida uu ku soo baxay aanu fahmin, ayuu haddana wuxuu isku mashquulinayaa masaa-isha noocaas ayuu isku mashquulinaya. Waa inaynu saxaabadii ku dayanaa, iyagaa qudwo inuu ah. Axaadiista kalena waynu ku caddayn doonaa insha Allahu tacaala. Waa laynoo tilmaamayaa qofku inuu daneeyo waxa diintiisu ay ku sugantahay. Inta camalkaaga khusaysa ayaan laga dhammaanay, inta dantaadu ay ku sugan tahay Ilaahay aada ugu dhowaanayso, cibaadadaada aada ku ansaxayso Waxyaabaha kaa dhimanee jahligaad kaga sugan tahay ayaan la soo koobin. Waxaan camal ku dhismayn adigana aan ku khusayn in laysku mashquuliyo ma. Saxaabigan wuxuu leeyihi, nabiga ayaan su-aashaa weydiiyey, nabigu wuxuu igu jawaabay: aamantu billahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa aamantu billaah, Ilaahay baa rumeey, kadibna toosnow oo diinta ku toosnow. Aamantu billaah waxaa la yidhaahdaa waa alquwa alcilmiya, istaqimna waa alquwatu alcamaliya. Sideedaba haddii badbaado la doonayo, diinta Ilaahay siday tahay in loo qabsado haddii la doonayo, waa in lagaa helaa cilmiya camal lagaa helaa. Walidalika culimadu waxay yidhaahdaan hunaaka quwatun cilmiya wa hunaaka quwatun camaliya. Quwo cilmiya qofku waxa uu samaynayo inuu cilmi u leeyahay oo aqoon u leeyahay, waa wixii qalbiga ka soo fulay, acmaasha qalbiga in lagaa helo. Aamantu billaahi baa matalaysa. Uma istaqimna waa in haddii iimaan lagaa helo quwadii camalka lagaa helaa oo aada camal fashaa oo aamantu billaah, Ilaahay baan rumeeyey, kadibna waxaan doonaan samaynaya, wax soconaya ma. Waa inaad toosnaata. Quwada cilmiga ah iyo quwada camaliga labadaa haddii lagaa helo waa badbaadaysa hadday isugu kaa tagto. Haddii quwo cilmiya lagaa helo oo xagga qalbiga iyo iimaanka iyo cilmiga aad danayso, laakiin camalkaagu uu faasid yahay oo acmaal xunxun aad samaynayso, ta noocaasa halag baad ku mutaysanaysa. Ta noocaasna waa ta Yahuuddu ay ku dhaceen. Cilmi bay yeesheen laakiin kumay camal falin, Ilaahay waa u cawood. Nasaaraduna quwadii camaliga ahaabay la yimaadeen oo camalkiibay ku dadaaleen, laakiin quwadii cilmiga ahaabay ka tageen oo jahli bay Ilaahay ugu dhowaadeen, kadibna iyaguna waa lumeen. Maalin walba faatixada waataynu ku ducaysanin, gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Labada Ilaahayow jidkooda naga ilaali oo naga leexi ayaa lagu ducaysanay. Xadiiskana taasuu inoo tilmaamay, aamantu billahi uma istaqim. Ilaahay in la rumeeyo oo waxa weeye loo cilmi yeesho oo masaa-isha diinta lagu camal falayo loo cilmi yeesho oo la ictiqaadiyo la rumeeyo, taa haddii la xasiliyo kadibna camalka in la wanaajiyo. In lagu badbaadayana adilo badan baa inoo tilmaamaysa. Ilahay wuxuu uhi ina aladiina qaaluu rabbuna allah, kuwii yidhi rabbuna allah, aamantu billahi bay la mid tahay, uma istaqaamuu, kadibna toosnaaday, falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Wax baqdina oo waxa weye mustaqbalka ay ka baqayaan iyo wax qowmamo ah oo wixii ka tegay ay ka qowmamoonayaan, labada midna waxa weeye dushooda ma aha ayuu Alla tilmaamay. Ina aladiina qaaluu rabbuna allah uma istaqaamuu, maxaa la yidhi? Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtaa kusoo degaysa, anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu, waxaa laydinku bishaaraynaya biljannati alatii kuntum tuucaduun, jannadii laydin yabaha. Waa istiqaamada. Ilahay wuxuu uhi fastaqiimuu ilayh wastakfiruu, diinta Ilaahay ku toosnaada, Ilaahayna dambi dhaaf weydiista. Bal Nebi Maxamed baa amar lagu siiyey, fastaqim kamaa umirta waman taaba macak, toosnow ayaa Nebi Maxamed lagu yihi alayhi isalaatu wasalaam. Faatixada 17 jeer inta waajibka ah, 17 jeer baynu Ilaahay weydiisanaa inuu inagu hanuuniyo jidka toosan, ihdina asiraata almustaqiim. Faatixada shanta salaadood waa imse ragcadood? Waa 17. Mid walba faatixa looga baahan yahay soomaa? Waa inta waajibka ah. Sunnayaasha haddii loo geeyo tobanka ee la socdo, salawaadka la socdo, salaatuleylka ciddii tukata, duxada ciddii tukanaysa, maalintii waxaa laga yaabaa 50 ama 60 ama 70 jeer qofku inuu Ilaahay weydiisto inuu hanuuniyo oo jidka toosan uu ku hanuuniyo. Wax sahlan maaha. Waxaad Ilaahay weydiisanaysaa Ilaahay inuu jidkaa uu kugu hanuuniyo, haddaad ku hanuunsan tahayna Ilaahay inuu kugu sugo. Laakiin way adag tahay qofku inuu ku wada sugnaado, qofku inuu wada xasiliyo hanuunkii waa mid aad u adag. Xadiidkii Thawbaan Nabigu wuxuu inoo tilmaamay waxa uu yidhi: istaqiimuu walan tuxsuu, toosnaada oo diinta Ilaahay ku toosnaada, walan tuxsuu, inaad toosnaataanna midaad soo wada koobaysaan ma ah, midaad wada awoodaysaan ma ah, waxun baa idinka dhiman, laakiin toosnaada. Wasadiduu waqaaribuu, dhadhaweys oo dhexdhexaadsada oo inta taagtiinaa dadaala. Walidaalik sidaas bacdu ahli lcilmi in lagu macneeyo ihdina asiraata almustaqiim, salaada waanu ka adagnahay, maalin walba waanu tukanaa, muslimiin baannahay, waanu cibaadaysanaa. Waxaa looga jeedaa qofku haddii uu wanaagsan yahay inuu ku sugnaado ihdina waa nagu sug. Waxaan leenahay mansiladaas sugitaanka waxa gaadha ambiyada unbaa gaadha iyo macsuumiinta iyo cidda lamidka, laakiin ciddii ka sokaysa waxunbaa ka dhiman. Walidaalik inuu Ilaahay uu hanuuniyo waxa weeye waa loo wada baahanya. Diinta waxunbaa kaa dhiman, intaa kaa dhiman baad Ilaahay weydiisanaysaa inuu kugu hanuuniyo. Istiqaamadu waa shay aad iyo aada u muhima in diinta Ilaahay lagu toosnaado oo waxa weeye lagu dadaalo toosnaanta, oo qof waliba halka uu joogo oo isku dayo inuu dhaafo ayaa waxa weeye loo baahan yahay. Ducada faatixadana ee maalin walba aynu ku ducaysanayno in la dhuuxo oo la fahmo. Markaad leedahay ihdina asiraata almustaqiim, Ilaahayow igu hanuuni jidka toosan, inaad jidkaa toosan aad fahamto. Waa jidka laga helay waxa weeye alcamal waalcilm, cilmi iyo camal wada socda laga helay. Istiqaamaduna waa mawduuca u ballaaran, waxaan filayaa intaas iftiimin inoogu filan insha allahu tacaala. Mawduuc sidiisa in looga hadlo loo balballaariyo u baahan weeye. Kutubna waa laga alifay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala waxau leeyahay kitaab la yihahda Alistiqaama oo laba mujalad waxa weeye lagu daabacay ayuu iska leeyahay. Wixii faahfaahina isaga ayaa loogu noqon doona insha allahu tacala. Alxadiidu athani walcishruun, xadiidka 22aad, can Abi Cabdillaah Jaabir bni Cabdillaah Alansaariyi radia allahu tacaala canh. Saxaabiga waxaa laga wariyey, waana saxaabi jaliila, wuxuuna ka mid yahay toddobada saxaabi ee saxaabada ugu axaadiista badan ayuu ka mid yahay, aynu soo tilmaannay. Waalmuktiruuna fii riwaayati alathar Abu Hurayrata yaliihi bnu Cumar wa Anasun walbaxru kalkhudriyi wa Jaabirun wa zawjatu nabiyi. Waataynu kusoo tilmaannay, toddobadaa saxaabi ayuu ka mid yahay, axaadiistiisuna waa badanta. Waxa uhi saxaabigaasi ana rajula nin sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu weydiiyey. Waataynu soo tilmaannay mustalaxii habeenkiina ugu dambaysay. Mubhamka waxaa la yidhaahdaa in xadiidka lagu sheego rajulun nin aw imra'atun ama haween, qof dumara ama shaykhun iyo wixii la mida ama fulaan, mubham baa la yidhahda. Hadduu sanadka galo xadiisku daciif buu noqonaya, laakiin haddii matniga uu galo waxaynu tilmaannay xadiiska sixadiisa inaan waxba yeelayn haddii cillo kale aanu daciif ku noqon. Laakiin culimmadu way ka hadlaan oo way isku dayaan inay caddeeyaan ninkan rajulan la leeyahay. Waxaa culimmadu yidhaahdeen riwaayaadka waxaa laga soo helay in lagu magacaabayo Annucmaan ibni Qawqal, saxaabiga la yidhaahdo Annucmaan ibni Qawqal. Saxaabigaas ayaa waxa weeye culimmadu ku sheegeen, waana saxaabigii lagu macneeyey xadiiskii tilmaamayay isaguna jimcaha, salaada jimce ninkii soo galay ee waxa weeye iska fadhiistay ee nabigu yihi qum fasalli rakcatayn, istaag oo taxiyatulmasjidka tuko. Isagana bacdu riwaayaat ninkanay ku sheegeen, riwaayaat kalena waxay ku sheegeen Sulayka Alkhatafaani ninka la yidhaahdo. Ana rajulan nin waa Nucmaan ibni Qawqal saxaabiga la yidhaahdo, sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga ayuu weydiiyey. Faqaala waxa uu ara'ayta, waxaad iga warantaa nabi allow, idaa sallaytu haddii aan tukado almaktuubaat, salaadaha faralkee waajibka haddii aan tukado, wa sumtu Ramadaan, bisha Ramadaanna aan soomo, wa axlaltu aan xalaaleeyo alxalaala, wixii xalaala aan xalaaleeyo, aan xalaal ka dhigo, wa xaramtu aan xaaraantinimeeyo alxaraama, wixii xaaraanta ahaa, walam azid aanan ka ziyaadin calaa dalika, taa la soo sheegay aanan waxba ku ziyaadin, Shay-an, shayna aanan ku ziyaadin, aadkhulu ljanna, jannada ma gelaya? Qaala wuxuu yihi nabigu: nacam, haa. Yani nacam tadkhulu ljanna, haa, jannada waad gelaysa. Rawaahu Muslim. Xadiidkana imaam Muslim ayaa saxiixiisa ku soo saaraya. Imaamu Nawawi waxa uu leeyahay: wa macnaa xaramtu alxaraama waxa laga wadaa ay ijtanabtuhu, aan ka fogaado oo aan ka dheeraado. Wa macnaa axlaltu alxalaalana macnihiisu waxa uu yahay facaltuhu, aan sameeyo shaygii xalaasha ahaa, muctaqidan, anoo ictiqaadsan oo aaminsan xillahu, inuu xalaal yahay. Xadiidkani faa'iidada koowaad aynu ka faa'iidaysanayna waxa ay tahay masaladii xadiiskii horena aynu kusoo tilmaanay oo ah saxaabada nebigu inay ku dadaalayeen nebiga inay weydiiyaan waxyaabaha waaweyn ee muhimka ah. Walidaalika axaadiista waxaa ku badan in badan oo ka mida su-aalaha ka mid ah nebiga inay weydiinayaan: yaa rasuula Allah, maxaa jannada lagu galaya, maxaa cadaabka lagaga badbaadaya? Su-aalaha noocaas ayay nabiga weydiinayeen. Nebiga ninkani waxa uu leeyahy: acmaasha noocaasa haddii aan sameeyo, nebi Allow, jannada ma ku galaya oo jannada ma ii goynaysaa buu leeyahy. Nebigu wuxuu yihi: haa, haa buu nabigu ugu jawaabay calayhi salaatu wasalaam. Waxaynu ka fahmaynaa inuu jannada aada u danaynay oo acmaasha waxa uu u samaynaya ay tahay inuu jannada ku galo, soo ma inuu jannada ku galo. Taasna tusaalayaal badan bay leedahay. Oo xadiidkii saxiixaynka ku sugnaa min xadiidi Abi Ayuub waxa uu leeyahay: nin baa nabiga u yimi calayhi asalaatu wasalaam, wuxuu ihi: akhbirnii bicamalin yudkhilunii aljannata wa yubaacidunii min annaar. Nebi alla, waxaad ii sheegtaa camal jannada aan ku galo, naartana aan kaga badbaada, ii sheeg. Su-aashaasuu nabiga weydiiyey. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, xadiisku waa muttafaqun calayh, riwaayo Muslim ku sugan baa tilmaamaysa, nabigu nadara ilaa asxaabihi uma qaal: ama hada faqad wufiq. Markii su-aasha sidaa nabiga loo weydiiyey, ninkii uu weydiiyey ayuu nabigii wuxuu eegay saxaabadii, wuxuu ihi: alleele, ninkan waa la waafajiyey, yacni su-aal fiican baa la waafajiyey. Waayo nabiga wuxuu weydiiyey: jannada maxaan ku galaa, cadaabkana kaga badbaadaa? Waa inta ummadda ay u baahan tahay, sooma? Waa inta loo baahan yahay. Nabigu wuxuu ihi: waa muwafaq, su-aasha waa la waafajiyey. Dad badan baa su-aasha la waafajinaya oo su-aalaan loo baahnayn waxa weeye keenaya. Idan saxaabiganina muwafaq bu aha. Waxaa kaloo tusaalayaasha ka mid a saxaabiga loo yaqaano Rabiicata bn Kacb Alaslami, sida saxiixu Muslimka ku sugan, ayaa wuxuu ihi: kuntu abiitu maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam faaatiihi biwaduu'ihi wa xaajatih. Nabiga ayaan la seexanayay, kadibna waxaan u keenayey weysadiisa iyo danihiisa uu u baahan yahay baa nabiga u keenayey. Faataytuhu laylatan biwaduu'ih, habeen habeenada ka mida baan weysadiisa u keenay, weysadii baan u keenay. Dabeedna nabigu waxa uu ku yihi: sal, waxay weydiiso, su-aal keen, waxaan kugu duceeyo ama baahi aad qabto i weydiiso. Hadalkaasi waa caam, soo maa? Baahi diineed iyo baahi adduunya labadaba soo gudagelaya. Wuxuu heli lahaa inuu weydiisto lacag weydiisto ama deen in laga bixiyo. Waxa uu yihi: as'aluka muraafaqataka fi ljanna. Bal ninkaa himadiisa aada. Wuxuui: waxaan ku weydiisanaya jannada inaan kula rafiiq noqdo oo jannada aan booska aad gelaysa kula galo oo jannada aynu ku saaxiibno sida adduunyadaba aynu asxaabta ku nahay. Janno keliya ma weydiis, laakiin jannada inuu kula macnoqdo nabiga ayuu weydiisay. As'aluka muraafaqataka fi ljanna, jannada rafiiq inaan kugula noqdo ayaa nebi Allow ku weydiisanaya. Su-aal sahlan ma aha. Nabigu wuxuu ugu jawaabay: awa gayra dalik, Rabiicow, su-aal kale ma haysaa aan taa ahayn? Yacni taasi waa mid culus, dan kale ma qabtaa aan taa ahayn? Wuxuu ihi: taasun baan qabaa, mid kale ma qabo. Yadiibu ku adkaysa. Nabigu wuxuu ku yihi: faacinnii calaa nafsika bikatrati sujuud. Hadday sidaa tahay oo taa aad ku adkaysatay, haddaba salaada badso. Naftaada waxaad ugu kaalmaysaa sujuudda inaad badiso, yacni salaada inaad badiso. Way dhacdaa cibaadada shayga ugu muhiimsan in lagu wada magacaabo, waayo salaada arkaanta ugu muhiimsan waxaa ka mid ah sujuudda ayaa ka mid ah. Sujuuddii ayaa salaadii o dhan lagu sheegay.
Laakiin sujuud keliya salaad ma ah, inuu meel intuu fadhiisto iska sujuudo loogama jeedo. Waxaa looga jeedaa salaada badi, salaada badi. Yani saxaabigaas su-aashiisu waxay ahayd su-aal waxa weye uu u baahan yahay ilaa ay gaadhay oo aada u culus oo muhima, ilaa nabigu uu gaadhay inuu ku celiyo oo waxa weeyaan uu yidhahdo su-aal kale ma hayso. Taasina waxay noo adkeenaysaa in lagu dadaalo wixii dana maaha axaadiista inaynu iska dhaafno maaha. Faa'iidadaas qaabka saxaabadu nabiga ay ula dhaqmayeen, ay wax u weydiinayeen, inaynu inaguna u wada dhaqanno oo waxa weeye dadka macallimiinta iyo dadka ducaadda iyo dadka shuyuukhda idin ah, qofku waxyaabo uqluubaad oo aan loo baahnayn aanu ku mashquulin ee uu weydiiyo waxa dantiisu ay tahay ee camal uu ku dhismayo, ta noocaas ayaa loo baahan yahay. Waxau leeyahay saxaabigani, nabiga waxaan weydiiyey haddii salaadaha shanta aan tukado, bisha ramadaanna aan soomo, wixii xalaalana aan xalaaleeyo. Nawawi baa inoo caddeeyey, isagu waxba ma xalaalaynayo oo ilaahay baa wax xalaaleeya, laakiin waxaa looga jeedaa sida Nawawi uu caddeeyey, yacni aan u rumeeyo inuu xalaal yahay. Waayo shayga ilaahay uu xalaaleeyey ama Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu xalaaleeyey inaad ka aaminto inaanu bannaanayn waa manhi, waa shay waxa weeye la diiday buui. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tuxarimuu ayibaati ma axala allahu lakum, yaa ayuha anabiyu lima tuxarimu ma axala allahu lak. Wax ilaahay xalaaleeyey in la xarimo ama la diido ama waxa weeye laga santaago, ta noocaasi mid saxa maaha. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam aad iyo aad buu uga xanaaqay saxaabadii waxyaabo nabigu sameeyey oo u banneeyey, saxaabadii yasay ee iska weynaysiiyey. Aad iyo aad buu nabigu calayhi salaatu wasalaam uu uga xanaaqay, sida uu tilmaamaya xadiidka Caaisha ee saxiixaynka ku sugnaa, oo waxay tidhi: kaana nabiyu sala allahu calayhi wasalama ida amarahum min alacmaali amarahum maa yutiiquun. Nebigu haddii uu amrayo saxaabada camal acmaasha ka mida uu farayo, wuxuu siiyaa inta ay awoodayaan buu nebigu faraa. Kadibna way qawadaan oo waxay yidhahdaan: nebi allow, adiga dembigaagii hore iyo kii dambeba waa la dhaafay, walidaalik acmaashan aad noo sheegaysa waa acmaal fudud weeye. Adigu taa haddii aad samaynayso, adiga dembigaagii hore iyo kii dambeba waa la dhaafay, laakiin acmaal intaa ka badan baanu doonaynaayo culculus. Nebigu aad iyo aad buu ugu xanaaqayey, fayaqdabu fayucrafu alghadabu fii wajhi, inta uu caroodo ayaa wejigiisa caradu ay ka muuqanaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxa uu odhanayay: aniga ilaahay igama cabsi badnidin, diinta ilaahayna igama cilmi badnidin, igama taqwo badnidin, ee wixii aan idin sheego qaata oo sameeyey. Walidaalik in waxa weeye waxyaabaha ilaahay u baneeyey layska laga gaabsado ama la xaaraantinimeeyo iyo wixii lamida mid loo baahan yahayna. Macnaheedu maaha in la wada sameeyo wax kastoo xalaala, ee waxaa looga jeedaa wixii aad u baahan tahayna samee ee lagu xalaaleeyey, wixii kalena waxaad ka aamintaa inuu xalaal yahay. Xaramtu lxaraamana waa in laga fogaado wey, iyada ictiqaad uma baahno. In la ictiqaadiyo inay xaaraan tahay waa mid meesha taalla, laakiin waxaa lagaaga baahan yahay inaad ka fogaato, iyada ictiqaad kaliya kuma fiila. Saxaabigu wuxuu ihi: intaa haddii aan ku kaaftoomo jannada miyaan ku galayaa? Nabigu wuxuu yihi: nacam. Halkaana waxaynu ka faa'idaysanaynaa qaacidada ah alsu'aalu mucaadun fi ljawaab, yacni su-aasha jawaabta la sheegayo su-aashaa lagula noqdaa. Haddii waxa weeye lagu yidhaahdo, nin uu kugu yidhaahdo: hebelow, sow kun kugumaan lahayn? Haa ayaad ugu jawaabta. Macnuhu muxuu noqonaya? Haa, kun baad igu leedahay. Soo sidaa maa? Ismaaciilow, sow kun kugumaan lahayn? Haa. Haada xaggee loo qaaday? Waad igu leedahay mise iguma lehi? Su-aashii baa dib loogu noqonaya, su-aashii ayaa dib loogu noqonaya. Alsu'aalu mucaadun fi ljawaab waa qaacido culimmadu ay sheegaan wey. Walidaalik nabigu wuxuu yihi: nacam, haa. Su-aashu maxay ahayd? Aadkhulu ljanna, jannada ma gelaya? Haa, tadkhulu ljanna, jannada ayaad gelaysaa ayuu macnuhu dhacay. Xadiiskana macnihiisu waa cad yahay.
Ishkaalun baa ku sugan oo ah acmaasha intii kala meeray, xajkii lama sheegin, zakadii lama sheegin, acmaal badan baa ka maqan. Culimada qaar waxay leeyihiin waxaa waxyaabaha arkaanta islaamka ama waxyaabaha waajibaadka ah waa inta aan la waajibin, oo xajka xilligaa uu weydiinaya lama waajibin, zakadana lama waajibin. Laakiin ta noocaasa waxaynu leenahay waxa weeye bushi baa ku sugan. Bushiga ku sugani waxa uu yahay in waxa weeye waxyaabo badan oo la tilmaamay oo la leeyahay qofka sameeya jannada geli maayo ayaa laynoo sheegay. Maxaa ka mid ah? Laa yadkhulu ljanna namaam, soo ma? Qofka namaamka ah ee dadka isku diraa jannada ma galo, jannadii baa loo diiday. Waxaa ka mid ah qofka waxa weeye dhuudhacasa in leego isweynaysiin oo kibir ay ku sugan tahay, jannada ma galo. Dadyow badan baa la sheego jannada aan gelin. Waxyaabahaasoo dhani in la yidhaahdo xadiiskani waa xadiiskan ayay ka dambeeyeen oo xilligaa may jirin, waxa weeye macno saxan maaha. Laakiin waxaanu leenahay aadkhulu ljanna, jannada haddaan intaa sameeyo ma gelayaa? Nabigu wuxuu ihi haa, jannada waad gelaysaa haddii shuruuddeeda kale aad ka soo baxdo. Yacni waxyaabo jannada kuu diidaya haddii aadan ku dhicin oo kale, waxa weeye intaa jannada waad ku gelaysaa. Walidaalik waxaan leenahay xadiidkan waxaa looga jeedaa qofka intaa haddii laga helo waxyaabaha kale jannada lagu galayana uu la yimaado, waxyaabaha jannada in la galo u diidayana uu iska ilaaliyo, jannada ayuu gelaya. Axaadiista kale ayaa lagu qaydaya. Waxay la mid tahay axaadiista tilmaamaysa man qaala laa ilaaha ila allah dakhala aljanna ayay la mid tahay. Laa ilaaha ila allah oo keliya haddii la yidhaahdo qofku ma sidaasuu jannada ku gelay, weligee la cadaabi maayo. Yacni bishuruuiha, shuruudeedii in lala yimaado. Walidalika waxaan leenahay adkhulu ljanna, jannada ma gelaya? Haa, jannada waad gelaysaa wax kuu diidoo kale haddii aadan samayn oo adilada kale ay tilmaamayso. Si kale waxa bacdu ahlilcilmi ay yidhaahdeen waxa loo sheegay salaada iyo soomka labada waxa loo sheegay oo zakada iyo xajka aan loo sheegin. Salaada iyo soomka wax kharashi ma galo, wax maali kuma tacalluq, oo salaadii iyo soomkii labaduba waa bilaash, soo maha? Salaadiina dee xoolayna lagama baxaan, soomkiina xoolayna lagama baxaan, waa cibaada badaniya maxda, xubnaha unbaa laga sameeya. Laakiin zakadii waa xoolo la bixinayo, xajkiina xoolaa ku baxa soo maha? Xubnahana waa laga sameeya, xoolana waa ku baxaan. Nebigu waxay leeyihiin ninkan waxaa laga yaabaa xaalkiisu inay ka muuqatay baahi ay ka muuqatay, kadibna in xaj ku waajibo oo xoolo xaj u gooyaba aan haysan, zakana aanay ku waajibin ayaa ka muuqatay bay yidhaahdeen. Sidaas bacdu ahlicilmi baa ku tawjiihiyey. Qolo kale waxay leeyihiin maye, waxa weeye salaada wixii ku saabsan iyo soomka dadka badidiisu waa awoodaan ama way wada awoodaan, laakiin xajka iyo zakada dee qofkii xoola haysta unbaa awooda. Walidaalika nabigu wuxuu u sheegay tii dadka wada saameynaysay ayuu u sheegay, wixii xoola u baahnaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uma sheeginna. Sidaas bacdu ahlilcilmi ayaa yidhi, laakiin duuduub ahaan waxaynu leenahay intanoo keliya waxa weeye jannada lagu geli maayo, ee axaadiista kale ayaa xadiiskan lala kulminaya. Ana rajulan sa'ala nabiya sala allahu calayhi wasalam, nin baa nabiga weydiiyey, faqaala waxa uu ara'ayta, waxaad iga warantaa, idaa sallaytu, haddii aan tukado, almaktuubaat, salaadaha faralka ah ee shantaa, wa sumtu Ramadaan, bisha Ramadaanna aan soomo, wa axlaltu alxalaal, wixii xalaalana aan ictiqaadiyo inay xalaal tahay, wa xaramtu alxaraam, wixii xaaraanana aan ka fogaado, walam azid calaa dalik, taana aan waxba aanan ku ziyaadin, walam azid aanan ku ziyaadin, calaa dalika taa la soo sheegay, shay-an shayna aanan ku ziyaadin, a adkhulu ljanna, jannada ma gelaya? Qaala wuxuu ihi nabigu nacam, haa, jannada waad gelaysaa. Rawaahu Muslim. Alxadiidu athalith walcishruun, xadiiska 23aad, can Abi Malik, Abi Malik waxaa laga wariyey Alxaaris bni Caasim, saxaabiga la yidhaahdo Alashcariyi radia allahu tacaala canhu, qabiilka ashcariyiinta la yidhaahdana u nisbo sheegtay oo qabiilka ka tirsanaa, waa qabiil Yaman degaya xilligii nabiga calayhi asalaatu wasalaam. Saxaabigaasi wuxuu yihi, qaala waxa uu yihi, qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilaahay waxa uu yihi: altuhuuru, in waxa weeye la istahiriyo oo la tahaaro qaataa, shatru liimaani, iimaanka barhkii wey. Walxamdu lilah, in alxamdu lilah la yidhaahdo oo Ilaahay la mahadiyo, tamla'u, waxay buuxisaa almiisaana, miisaanka ayay buuxisaa maalinta qiyaama. Wa subxaana Allah, in la yidhaahdo subxaana Allah oo Ilaahay la nasaho wax allaala wixii naqsiga laga nasaho, iyo walxamdu lilah, labadaasi tamla'aani, waxay buuxiyaan, aw tamla'u, ama waxa ay buuxisaa midi, maa bayna alsamaa'i waalardi, samada iyo dhulka inta udhaxaysa. Waasalaatu, salaadu, nuurun, waa iftiin. Waasadaqatu, sadaqaduna, burhaanun, waa xujo iyo daliil. Waasabru, in la sabraana, diyaaun, waa iftiin. Waalqur'aanu, qur'aankuna, xujatun laka, daliil buu kuu yahay, aw calayka, xujatun calayka, aduu waxa weeye daliil kugu noqonaya. Kullu nnaas, dadka dhammaantii, yaqduu, waa kallahaya, fabaa'icun nafsahu, waa mid naftiisa iibinaya haddii uu kallaho, famuctiquhaa, kaa naftiisa iibinaya laba weeye, famuctiquhaa, waa mid naftiisa xoraynaya oo badbaadinaya, aw muubiquhaa, ama waa mid halaagaya wey. Xadiiskana waa xadiis cadiima weeye. Wuxuu nabigu tilmaamaya calayhi asalaatu wasalaam jumlada koowaad, altuhuuru shatru liimaan. Tuhuur waxaa la yidhaahdaa waa tahaaro qaadashada wey, waa in la isnadiifiyo wey. Ma qalbiga ayaa la nadiifinaya oo waxaa laga wadaa acmaasha qalbiga oo iimaankii iyo wixii la midka ahaa ee qalbiga ka dhacayay ayaa looga jeedaa, oo qalbiga ayaa laga nadiifinayaa shirkiga iyo macsiyada iyo wixii xun? Mise waxaa looga jeedaa waysada ayaa looga jeedaa iyo wixii la mid ah ee xubnaha jidhka lagu nadiifinayo? Labadaba culimadu waa ku macneeyeen. Culimada qaar waxay leeyihin altuhuur waxaa looga jeedaa waa tahaaratu alacmaal, acmaasha in la tahiro ayaa looga jeedaa. Idan waxa weeye waxaa soo gudagelaya wax kasta oo qalbiga lagu daahirinayo oo wixii macsiyo ah, xiqdi iyo xasad iyo shirki iyo macsiyo kastoo qalbiga ku dhacda in la nadiifiyo ayaa looga jeeda. Sidaas culimaa ku macnaysa. Laakiin macnaha waxaa diidaya riwaayaadka qaar sida Nasaa-i ku sugan, waxay tilmaamayaan weysada ayay caddaynayaan, oo waxa weeye alwuduu'u ama isbaaqu alwuduu, waysada ama waysada in lagu xeel dheeraado oo xubnaha la wada gaadhsiiyo, shatru liimaani, iimaanka bar ayay ka tahay. Macnahaas ayaa waxa weeye xoog badan, waayo axaadiista alfaadooda haddii ay mid ka midi uu caddaan waayo, waxaa lagu bayaaminayaa riwaayaadka kale ayaa lagu bayaaminaya. Walidaalik riwaaya inoo tilmaamaysa waysadu iimaanka bad ayay ka tahay. Waysadii baa la sheegay. Ayib, waysadii haddii iimaanka nuskii ay tahay, siday isu qabanaysa? Waayo iimaanka waxyaaba badan baa soo gudagelay: salaadii meeda, soomkii, zakadii, xajkii, jihaadkii, acmaashii badnayd ee la samaynaya iimaanka ka mid ahaa. Haddii waysadii nus iimaankii ay qaadatay, intii kaloo dhani ma nus bay isugu tegayen? Soo ishkaal maa? Sidee loo jamcinaya? Waxaa culimmadu yidhaahdeen waxaa looga jeedaa shatri hadda waxaa looga jeedaa bad loogama jeedo, nus loogama jeedo, ee waxaa looga jeedaa qayb. Yacni altuhuuru ama alwuduu'u juz'un min aliimaan, waa juz iimaanka ka mid ah ayaa looga jeeda. Sidaas bacdu ahlilcilmi ayaa ku macnayay, laakiin waxaan leenahay macnahaasi macno soo degdegaya ma aha, macno soo degdegaya ma aha, waa macno laga xoog badan yahay. Sida bacdu ahlilcilmi ayaa waxaweye ku macneeyey inay yidhaahdeen Shatri waxa laga wadaa waxa weeye qayb baa laga wadaa. Qolo kale waxay yidhaahdeen shatri waxa laga wadaa badh baa laga wadaa, laakiin shayga haddii la yidhaahdo waa laba qaybood, labadaa qaybood buu u qaybsamaa, inay isleegyihiin shardi ma ah. Oo haddii la yidhahdo magaalada Burco dadka jooga waxay u qaybsamaan dad wanaagsan iyo dad xun bay u qaybsamaan, oo qaybina waa xun tahay, badhina waa xun tahay, badhina waa wanaagsan tahay. Inay labada badh ay isleegyihiin oo ay isku saameylan yihiin ta noocaasa laga fahmi maayo. Ee waxaa laga wadaa shaygaasi laba qayboodun inuu u qaybsamo ayaa laga wadaa. Sidaana bacdu ahlilcilmi ayaa ku tawjiihiyey. Oo xitaa haddii la yidhaahdo badh, haddii la yidhaahdo waxa weeye looga jeedo waxa weeye badhka laftiisu inuu kala badan yahay, sidaana culimaa ku macnayey. Laakiin waxaynu leenahay qolo kale waxay yidhaahdeen waxaa looga jeedaa iimaanka meesha waxaa looga jeedaa salaad. Altuhuuru waysadu shatru liimaani, salaada badh ka mida wey. Salaadana in iimaan lagu magacaabo ilaahay baa sheegay, wamaa kaana allahu liyudiica iimaanakum ay salaatakum baa lagu macnayey. Ilaahay salaadiina dayici maayo, sidaas ayaa lagu macnayay, waana sida axaadiistu ay caddaynayso. Idan aliimaan waxaa looga jeedaa bay yidhahdeen salaada ayaa looga jeeda. Haddii sidaa laga dhigana way iska sahlanta, waayo waxaynu ogsoonnahay salaadii wayse la'aan ansixi mayso. Maadaamaanay ansaxayn oo salaad bilaa wayse ay aanay ansaxayn ayaa qayb iyo bad laga soo qaaday weysadii. Waxyaabahaasoo dhan baa lagu sheegay, lakiin haddii aynu soo dhoweyno waxaynu leenahay xadiidkan weysaa looga jeedaa, waxaana looga jeedaa badhnima ayaa looga jeedaa, shadrina badhnima ayaa looga jeedaa. Laakiin badhnimadaasi waxa ay tahay daahirka iyo baatinka la kala qaadaya, daahirka iyo baatinka ayaa la kala qaadaya. Oo iimaanku khisaasha uu ka kooban yahay waa laba qaybood. Qaybi waxay nadiifisaa waxyaabaha hooseeye baatinka ah, qalbiga iyo iimaanka iyo waxyaabaha qalbiga ayay nadiifisaa khisaasha iimaanku. Qaybina waxay nadiifisaa waxyaabaha muuqanaya. Wixii qalbiga nadiifinaya waa khisaasha iimaanka badankooda wey. Wixii daahirka nadiifinayeyna waa weysada iyo mayrashada iyo waxa la midka ah. Walidaalika acmaasha kale, salaad iyo zako iyo sawm iyo xaj iyo wixii la mid ah, waxyaabahaasi qalbiga iyo iimaanka ayay nadiifinayaan. Tahaara qalbiya ayaa laga helaa, tahaaratu lbaatin baa laga helaa, qalbiga hoose ayay waxa weeye nadiifiyaan. Weysaduna maxay nadiifisaa? Xubnaha guud bay nadiifiyaan. Xagga iyadoo la eegayo ayaa nabigu calayhi salaatu wasalaam labada qaybood waxa weeyaan uu sheegay. Kadibna xadiisku waxa uu tilmaamay alxamdu lilah miisaanka inay buuxiso, yani alxamdu lilah ilahay in lagu xuso oo qowl ahaan loo yidhaahdo, ilaahayna la mahadiyo, miisaanka ayay buuxinaysaa ayuu nabigu inoo tilmaamay maalinta qiyaame. Subxaana allahi alxamdu lilah oo wada socotaana miisaanka waxay buuxinayaan samada iyo dhulka inta udhaxaysa ayay buuxinayaan. Ma labadooda isu tegay baa buuxinaya, misal mid waliba iskiibuu samada iyo dhulka inta udhaxaysa uu buuxinayaa? Labadaba waa la yidhi wa fadlullahi waasic, fadliga ilaahayna waa waasic. Oo waxa weeye subxaana allaahina samada iyo dhulka inta udhaxaysa ayay buuxinaysaa, alxamdu lilah in la yidhaahdaana samada iyo dhulka inta udhaxaysa ayay waxa weye buuxinaysaa. Wuxuu nabigu tilmaamay kalimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan, subxaana allahi wabixamdih, subxaana allahi alcadiim. Yacni kelmad sidaa u fudud oo carabka ku fudud ayaa la tilmaamay miisaanka maalinta qiyaame inay ku culus tahay, ilaahayna inuu sii labalaabo oo samaawaadka iyo dhulalka inta udhaxaysa uu ku buuxiyo, waxa weeye waa fadli ilaahay uu leeyahay. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam asalaatu nuur, salaadu waa iftiin, waa iftiin wejiga ah oo qofka waxa weeye salaada ku dadaala, waxa weeye waajibaadkeeda iyo sunnayaasheedaba wejigiisu waa iftiimaya, waa qof ilaahay u dhowaaday, ilaahay nuur iyo iftiin buu wejigiisa gelinaya, qalbigiisa ilaahay wuxuu gelinayaa nuur buu gelinaya. Ina asalaata tanhaa Can ilfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay kuu diidaysaa wixii xun iyo wixii munkar ayay kuu diidaysaa. Diidmadaa ay diidayso waa wax qalbigaaga ku qumay oo nuura oo iftiina. Iftiin waxa ay tahay maalinta qiyaame ayay iftiin kuu tahay. Bashir almashaa'iina fi ulami ila almasaajidi binnuuri taami yowma alqiyaama. Xadiiskii Ibn Cabaas sunanta ku sugnaaye saxiixa ahaa, wuxuu nabigu leeyay waxaad ugu bishaaraysaa dadka gudcurka masaajidada u lugaynaya iftiin taama maalinta qiyaamo Ilaahay inuu siinayo ha loogu bishaareeyo. Waa nuur soomaa, nuur qiyaamahana waa laga helaya. Salaadu waa nuur, wejiga adduunyada waa ku iftiiminaysa, quluubtaadana waa iftiiminaysaa ee xumaanta ayay kaa fogeynaysa. Maalinta qiyaamana waa iftiin kuu kaydsan oo Ilaahay uu ku siinayo. Asalaatu nuur, salaadu waa nuur. Waasadaqatu burhaan, sadaqaduna waa burhaan. Burhaan waxaa la yidhaahdaa aqwa aladila, waxyaabaha la daliishado adilada ugu xooga badan baa burhaan la yidhahdaa. Aqwa alxujaj wey, adilada kuwa ugu xooga badan. Sadaqaduna waa burhaanoo waa daliil. Waxay daliil u tahay ninkaa sadaqadaysanaya inuu iimaan leeyahay oo qalbigiisa iimaan uu ku sugan yahay ayay daliil u tahay. Waayo sida la ogsoon yahay dadku xoolaha waa jecel yihin waana ku adag yihin. Wa inahu lixubi alkhayri la shadiid wa tuxibuuna almaala xuban jama. Dadku xoolahaasay u jecel yihin, si sahlanna ugama baxdo. Ninka xoolihiisii uu ku soo dhididay bixinaya waxay kutusaysaa ninkaasi inuu iimaan leeyahay, inuu iimaan leeyahay ayay kutusaysaa. Iimaankaasina wuxuu sii xoog badanaya ama daliilkaasi wuu sii xoog badanayaa hadba xilliga uu sadaqadaysanayo sida ay muhimka u tahay. Qofku xilli adag oo waxa weeye xoolaha uu u baahan yahay oo waxa weeye uu ka baqayo baahi uu ka baqayo oo xoolihii ay aada iyo aada ugu adag yihiin haddii uu bixiyo, iimaankiisu inuu aada iyo aad qawi u sii yahay ayuu noo tilmaamaya. Sida xadiiskii saxiixaynka ku sugnaa inoo tilmaamay, nabiga la weydiiyey ayu sadaqati afdal, sadaqadibaa ugu fadli badan? Wuxuu ihi an tasadaqa wa anta saxiixun shaxiix, inaad sadaqadaysato adoo caafimaad qaba oo waxa weeye lexla jecla leh oo xoolaha jeclaysanaya, takhsha alfaqra, baahina ka baqaya, wa ta'mulu alghinaa, haninimana filanaya inaad hani noqoto, ganacsado weeye tiigsanaya inuu xoolo badan helo. Xilliga noocaasa haddii aad sadaqadaysato waa sadaqada ugu fadliga badan. Xadiidkii Cabdillaahi bni Xubshi ee Sunan Abi Daawuud ku sugnaana ee saxiixa waxa uu tilmaamaya nabiga in la weydiiyey ayu sadaqati afdal, sadaqadebaa ugu fadli badan? Waxa ui juhdu lmuqili, ninka waxa yar haysta ee wixii uu hayay bixiya, kullaana ayuu haystay kunkii uu sadaqadaystay, qofka noocaasa ayaa ugu fadli badan. Kullamaa xilli loo baahan yahay oo naftaada ay ku adag tahay aada sadaqadaysato, sadaqadaasi waa burhaan weeye, waa xujo weeye. Walidaalik ninkii malaayiinta haystay ee 10,000 kun bixiyey iyo ninkii 2,000 haystay kun bixiyey ma isku fadli bay noqonaya? Isku fadli noqon maayaan. Nina 10,000 buu bixiyey, nina 1,000 buu bixiyey. Waxaa fadli badan ka kunka bixiyey baa fadli badan. Asadaqatu burhaan, sadaqadu waa burhaan, waa xujo, waa daliil iimaanka kutusaysa. Nabigu wuxuu ihi asabru diyaa, in la sabraa waa iftiin, waa iftiin. Diyaa baa lagu tilmaamay, diyaaguna waa iftiinka lagu gubanayo. Qoraxda waxaa lagu sheegay inay diyaa tahay, dayaxana waxaa lagu sheegay inuu nuur yahay. Huwa aladii jacala ashamsa diyaaan waalqamara nuuran. Ashamsa diya, labadaba waa iftiin, laakiin diyaa waxaa la yidhaahdaa iftiinka lagu gubanayo. Qoraxda waa lagu gubtaa soomaa, waxbay gubaysa, qofku bacadka fadhihi maayo, laakiin dayaxu waa nuur, waa iftiin aan lahayn gubasho, aan lahayn iyo kulayl aan lahayn. Walidaalik sabirka waxaa la yidhaahdo waxa ku sugan kulayl baa ku sugan, waa wax adag. Sabirkuna waa noocyo: in lagu sabro cibaadada alle, cibaadada alle in lagu sabro iyo taacaadka alle, macaasida in laga sabro oo macaasida naftaadu jeclaysanayso ee naftaadu u iilanayso inaad ka xabisto, sabirka ayay soo gudagelaysa. Musiibada kugu dhacday inaad ku sabirtaana iyana waxa weeye waa soo gudagelaysa. Nabigu wuxuu yihi qur'aanku waa laba, qofka qur'aanka bartay ee yaqaana laba weeye aan mid saddexaad lahayn.
Inuu qur'aankaasi xujo u yahay, haddii uu ku camal falo xuju u noqonayo, uu badbaadinayo, uu difaacaya maalinta qiyaamo, uu u shafeeco qaadayo. Ama xujatun calayh, maalinta qiyaama xuja ayuu kugu noqonaya, xujada ayuu kugu ogayaa. Taasina axaadiis badan baa inoo tilmaamaysa, oo xadiidkii Samurata bnu Jundub ee Bukhaari ku sugnaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam waa tii la tusay nin waxa weeye madaxiisa dhagax lagu jajabinayo oo waxa weeye lagu celcelinayo ilaa qiyaamaha uu ka dhacayo. Kadibna nabiga ayaa la weydiiyey, nabigaa wuxuu weydiiyey malagii la socday buu weydiiyey, waxuu ugu jawaabay malagii, waa ninka waxa weeye qur'aanka intuu bartay habeenkii waxa weeye ka seexday aan ku camal falin ee waxa weeye ilaahay aan ugu dhowaan ayuu nabigu waxa weeye ku macneeyey. Qur'aanka haddii aan lagu camal falin maalinta qiyaama xuja ayuu kugu noqonaya. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay dadka dhammaantii waa kallahayaan, way shaqaynayaan, way dadaalayaan. Ina sacyakum la shataa, waxa weeye sacyigiina iyo shaqadiina iyo dadaalkiina waa kala duwan yihin. Dadku waa kallahaya, waa shaqaynaya, qofna fadhiyi maayo. Qof kastoo aqalkiisa ka soo baxo bilaa camala, xagga alle waa qof camal u soo baxay, ama wanaag buu samaynaya ama xumaan buu samaynaya. Kullu nnaasi yaqdu, dadka dhammaantii waa kallahaya. Fabaayicu nafsa, naftiisa ayuu iibinaya. Famuctiquhaa aw muubiquhaa, markuu naftiisa iibiyo ama wax wanaagsan buu naftiisa ku iibinaya. Wa min annaasi man yashri nafsahu ibtigaaa mardaati illah, qof baa naftiisa ku iibinaya wax ilaahay raalli gelinaya, qofna naftiisa wuxuu ku iibinayaa wax ilaahay cadho gelinaya. Kadibna nabigu waxa uu famuctiquhaa aw muubiquhaa, dadkii waxay u qaybsamayaan mid naftiisa xoreeyey oo badbaadiyey iyo mid halaagay ayaa waxa weeye dadku u qaybsamayaa. Maantana intaasina ku joojinayna, wallahu aclam, wsala allahu wasalam cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wasaxbihi wasalam.